Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawade, halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo, kuusoo biirle garee shargaree araahdaada waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka iyo xogaha waaweyn aan idinkugu soo gudbino warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la wareegtay deeq ka timid Imaaraadka Carabta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo doortay xubin golaha shacabka baarlamaanka, Cabdulaahi Kulane oo xubin sare oo NISA ka tirsan ahna waxaa loo doortay xildhibaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimahaasi ku gadaaman. Caliyare Cali oo madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna waxaa laga celiyey garoonka Muqdisho ee uu madaxa amniga iyo siyaasadda ka ahaa. Yaa ka dambeeyey celiskaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaasi la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo, ku biir legrey shergrey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkii iyo xogaha waaweyn halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan ayaanu saaxiibayaal hawada idinka leenahay. Xanta Wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay deeq ka timid Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale gargaar bini'aadanimo waxay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa garoonka diyaaradaha kula wareegay deeqda ka timid Imaaraadka, taasi oo qayb ka ah gurmad loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhibaataysan gobollada dalka. Wasiirka gargaarka dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la wareegtay deeqda, waxaana Imaaraadka ay kaga mahadcelisay deeqda ay soo gaarsiiyeen, taasi oo ay sheegtay inay qayb ka noqon doonto gurmadka lagu taageerayo dadka ay haystaan xaaladaha bini'aadanimo ee abaaraha markaasi ku habsatay. Waxaa goordhow kula wareegnay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde sahaydii saddexaad oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo loogu talagalay dadka ay abaarahu ku saameeyeen dalka. Dowladda Imaaraadka waxaan ugu mahadcelinayaa doorkooda ku aadan xaaladda bini'aadanimo ee dalka, ayay tiri wasiirka gargaarka dowladda Soomaaliya oo qoraal soo saartay. Abaaro xooggan ayaa ku dhuftay dalka, waxaana meelaha qaar laga soo sheegayaa dad u dhintay abaarahaasi, iyadoo ay xusud mudan tahay in Imaaraadku ay markii saddexaad gargaar soo gaarsiiyeen Soomaaliya tan iyo markii xulka la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loo doortay kursiga golaha shacabka ee beeshiisa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi kol sii horreysay loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa guul taariikhi ah ka soo hooyey doorashada, inkastoo uusan gelin tartan adag. Sida uu shaaciyey guddida doorashada ee Galmudug, Naciimo Xuseen Cali oo la tartami lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka tanaasushay tartanka, kadibna waxaa loo qaaday cod gacantaag ah, isaga oo helay codad gaaraya 60 waa 86 cod oo ah dhammaan ergada soo xaadirtay. Guusha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhabarjab xoogan ku ah Villa Soomaaliya oo isku dayday iskuna hawshay inay kursiga ka reebto, maadaama uu ka mid yahay xubnaha sida aadka isugu hayay Farmaajo talada dalka, dhaleecooyin dhowrana markaas u jeediyey, musharaxa keliya ee fagaaraha ka weerari jirana uu ahaa. Doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana la gudagelayaa saddexda kursi ee kale ee loo qorsheeyey in isla maanta lagu qabto caasimadda maamulkaasi Galmudug. Doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa dardar ku socotay, waxaana uu qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha Febraayo sanadkan 2022-ka. Cabdilaahi Kulane ayaa sidoo kale la doortay xildhibaan iyo xildhibaano kale. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa markaasi lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa waxaa ka mid ah kursiga Hob 040, waxaana ku guuleystay Cabdilaahi Aadan oo loo yaqaano Kulane Jiis, kadib markii uu tanaasulay musharax Xasan Cabdi Jaamac oo uu ahaa malxiis, maadaama isaga loo xiray kursiga. Kulane oo loo qaaday cod gacantaag ah ayaa helay 101 cod, sida uu shaaciyey guddida SIT ee dowlad goboleedka Galmudug. Guusha Cabdulaahi Kulane oo markaasi ku xiran Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa guul weyn u ah kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya oo dadaal xoogan gelisay kursigan oo markii horeba ahaa qoondo haween, balse hadda loo bedelay rag si loogu soo saaro Kulane oo ku soo baxay. Sidoo kale kursiga Hob 007 ayaa waxaa ku soo baxay Faarax Cabdi Diini oo ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Diini ayaa ku soo baxay codad dhan 76 cod kadib markii uu tanaasulay musharax Maxamed Cabdi Cali oo markaasi kula tartami lahaa kursigaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Diini ayaa markaasi ka mid ahaa xubnaha saraakiisha ah ee NISA, kuwaasi oo markaasi xilal ka soo qabtay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waxaana markaasi Diini uu ka mid noqonayaa xubnaha saraakiisha ah ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku biiray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ah, waxaana 14-kii Febraayo oo maanta ku beegan Dhuusamareeb lagu doortay kursiga tirsigiisu yahay Hob 007, guddoomiye ku-xigeenkii howlaha guud ee gobolka Banaadir ahaana taliyaha NISA waaxda dekedda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Diini ayaa markaasi isagu booskaasi qaatay oo ku soo baxay, waxaana Diini uu markaasi uu ka mid noqonayaa baarlamaankii 10aad. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waa baarlamaankii hore kursigaas waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Weheliye. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, 23-kii Julaay ayay ahayd markii sidoo kale xubno dhowr ah oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Kulane uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilka qaadis ku sameeyey sanadkii hore ee 2021-kii 23-kii Julaay, kadib cabashooyin badan oo ra-iisul wasaaraha soo gaaray. Waxaana Kulane iyo xubnaha kale NISA lagu eedeeyaa inay markaasi haysato eedeemo la xiriira in ay ku lug leeyihiin arrimo dhowr ah oo Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan maqnaashiyaha Ikraan Tahliil. Si kastaba, tallaabada ay Galmudug qaaday ee ku aadan doorashada golaha shacabka ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho. Cali Yare Cali oo laga celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho yaa ka dambeeyey in guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir laga celiyo isla magaaladii uu guddoomiye ku-xigeenka amniga ka ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cali Yare iyo ciidan uu watay oo ku wajahnaa magaalada Gurceel si uu magaaladaasi uga sameeyo olole la xiriira dhanka kursiga Hob 147 ayaa loo diiday inuu garoonka ka dhoofo. Ciidamada nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa u diiday inuu ka dhoofo garoonka, waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkiisa oo si weyn looga diiyey ama loogu diyaargaroobay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidaanu ogaanayno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dambeeyey go-aanka Cali Yare loogu diiday inuu ugu safro magaalada Gurceel. Madaxweyne Qoorqoor oo raba inuu kursiga Hob 147 siiyo Mahad Salaad ayaa kooxda Farmaajo ka codsaday in la celiyo Cali Yare, isagoo ku andacooday inuu wato ciidamo badan, islamarkaana ay suuragal tahay inuu qalqalgeliyo doorashada ka dhici rabta magaalada Dhuusamareeb. Cali Yare oo markaasi ka hadlay arrintaas ayaa sheegay inuu baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Gurceel, balse ma uusan faahfaahin arrimo dhowr ah oo ku gadaaman safarkaasi. Toddobaadkan ayaa la filayaa in doorashada kursigan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha Galmudug ka go-an inuu kursigan kusoo baxo Mahad Salaad oo afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey, si weyn u difaacay dagaaladii Ahlu Sunna iyo maamul Galmudug ay galeen, halka Cali Yare uu markaasi Ahlu Sunna taageersanaa. Cali Yare oo taageero iyo markaasi guulwado u ah madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqda inuu waayay kursiga Hob 147, waxaana muuqatay in kooxda Nabad iyo Nolol ay garabkiisa ka baxeen xilli uu markaasi aada ugu baahnaa, baahi badanna u qabay kursigaasi inuu kusoo baxo, siday markaasi sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda ku fogan iyo markaasi doorashooyinka iminka ka socda baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Haddaba boggiisa Facebook ayuu kusoo daabacay qoraal uu kaga hadlayay arrimo dhowr ah, waxaana uu yidhi: beenin iyo bayaanin. Waxaan beeninayaa wararka sheegaya in hay-adda NISA oo ay madax ka yihiin saaxiibahan shaqo wadaagnahay ay hor istaag ku sameeyeen aniga iyo wafdigii la socday oo safar u ah Galmudug. Ma jirto mana jiri karto sabab ay hay-adda amni oo gobolka Banaadir ka howlgashay ay ku hor istaagi karto safar aan hogaaminayo, maadaama aan anigu fadhiyo xafiiska amniga caasimadda. Waxaanse bulshada u xaqiijinayaa inuu shalay, xalay iyo saakayba madaxweynaha Galmudug la soo xiriiray hay-adda NISA, kana dalbaday in aniga iyo wafdigaygu aanu Galmudug usoo duuli karin, siday madaxda NISA ii xaqiijiyeen. Madaxda NISA waxaan uga mahadcelinayaa jawaabta ay arrinkaasi ka bixiyeen oo ahaa mid markaasi dhaxalgal ah oo ka turjumaya macnaha dhabta ay hay-addu u taagan tahay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo dadaal kasta Oo madaxweyne Qoorqoor ay ugu qancin karayeen